لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saddexdii ciqdi oo ay ka koobnayd risaaladani, kii ugu dambeeyey oo saddexaad oo ku saabsanaa qariinada isticaarada makniyada ah iyo qariinada wixii ka dheeraad ah oo mulaa'imaad ah oo tarshiix wixii noqon jiray ah, tajriidna uu iska hoosgeliye, ka hadalkood intaa bes ku gaaban. Qariinadii makniyada bes umaa laga hadlahaya iyo waxoogaa mulaa'imaad hadduu meesha yimaado, tarshiixaad iyo tajriidaad oo toos tarshiixa looga hadla, tajriidku mafhuum ahaan unbaa looga qaadanay. Wa fiihi khamsu faraa'ida la yidhi. Alfariidatu aluulaa, dahaba asalafu, salafku waxay ku tageen ilaa ana alamra aladii uhbita lilmushabbah. Dahaba salafu waxay ku tageen, salafkii macnaha raggii horreeyey oo bulaqada weeye, ilaa ana alamra aladii uhbita lilmushabbahi, amarka mushabbaha loo sugay oo min khawaasi lmushabbahi bihi adfaaru lmaniyati. Marka la yidhaahdo maniyadu soo mushabbah ma ahayn? Maxaa loo sugay? Adfaar baa loo sugay. Adfaartuna miyay ahayd min mulaa'imaati lmushabbahu bihigii asabuca, soo ma ah? Aladii uhbita lilmushabahi min khawaasi lmushabah bihi mustacmalun fii macnaahu alxaqiiqiy, wa inama almajaazu fi lihbaat, majaaskii caqligaha. Haddana wamaca dalika wayusamuunahu isticaaratan takhayiliyatan, oo isticaara takhayiliya yahay majaaska caqligaha. Salafka agtooda waaba isaga mid ogow, raggii qudamada ahaa bulaqada waaba isku mida, ma ujeedaa? Takhyiiliye kalaan soo maray, soo mahayn? Takhyiiliya isticaaro kaloo takhyiiliya ilahay soomaynaa soo marin. Sakaaki ninka la yidhaha takhyiiliya muxuu u yaqiinay? Kolkaa isticaarooyinka la qaybinhayay, isticaaradaasoo asagu waad marka taxqiiqiye iyo takhyiiliye uma kala qaadin. Mustacaaru lahugu hadduu muxaqiq yahay xisan aw caqlan falisticaaratu taxqiiqiya, wailaa mustacaaru lahu hadduu yahay amar mutawaham ah falisticaaratu takhyiiliya. Saasay soo maarit, waa laba takhyiiliye oo kala duwan. Markaa ogow, yana kaaga iska qasbin baad. Falisticaaratu waa takhyiili taa wayusamuunahu isticaaratan takhyiiliyatan, wayaxkumuuna, way xugminayaan bicadami infikaaki lmakniyi canhu, makniyi canhu macnaha isticaaradii laga kinaayoon hayay inaysan ka fakan karin canha, can takhyiiliyati, wa bilcagsi takhyiiliyo ilan isticaaradii qarinadeedu ma kala hadhayaan og, isticaaradii qarinada way wada socdaan. Marka isticaaradii kolkii makniye la yidhi, qarinadeediina takhyiiliyaa la yidhi, waaba kaaba hadeed. Qarinadii kolkii takhyiiliya la yidhi, isticaaradiina makniyaa la yidhi, saan bay wada socon hayaan, maba kala maramahayaan. Wa ilayhi dahaba alkhatiib, qariinada makniyadu waayo markaas inay tahay majaaskan caqliga wuu ku raacsan yahay Khadiib Alqaswiini. Isticaarada nafteedana waa kii ku khilaafsanaayan soo maraynay. Alfariid athaaniya, fariidada labaadii, jawaza wuxuu baneeyo ogolaaday saaxibulkashaaf, waa Zamaqshariye, wuxuu ogolaaday oo baneeyey kownahu amarkaas mushabaha loo sugay oo makhaalibtii tusaale ahaan iyo adfaartii adfaarulmaniyati lalahaa, kownahu isticaaratan taxqiiqiyatan, isticaara taxqiiqiya in laga dhigo. Taxqiiqiyadan tii Sakaaki ma ah, ilan isticaaradu kolkuu noqdo yacnihii mustacaaru lahu muxaqaq xisan wa caqlan ow caqlan baa taxqiiqiya la odhan baan hore usoo marree. Tii hadda loogama jeedo, musaraxadii baa looga jeeda. Isticaara ma ogtahay waxoogaa istilaaxaadkooda kala duwan baa. Taxqiiqiyatan bimacnaha tasriixiya baa laga rabaa meesha. Kownuhu ahaantiisa, kownahu ahaantiisu baneeyey isticaaratan taxqiiqiyatan tasriixiya limulaa'imi lmushabbahi, mushabbahi bihi baaba ii qoranay, limulaa'imi lmushabbahi, mushabbaha mulaa'imkiisa loo caariyeysan haya baa bihi baa ii qoran meesha. Waa nuskhooyin saxaya, sooma haysataan? Kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisaba ku sugnay, yanquduuna cahd Allahi, aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqih ulaa'ika hum lkhaasiruuna. Undhe kuwaas yanquduuna cahd Allaahi xayu Ustuciira alxablu lilcahdi calaa sabiili alkinaaya wastuciira anaqdu waayo liibطaalihi. Walada fiiri, waa meeshii ay suuragal tahay, meelaha hadda qaarkoodna ma suurageli karaane. Tanuu baneeyaa lagu yidhi aladiina yanquduuna cahd allahi min bacdi miihaaqih. Maanta isticaarada makniyadihii waxaa lagugu wadaa cahd allahi, oo cahdigii baa waxaa lagu shabahay xabli, sida ayaddii aan shalay soo maraynay oo kale baad marka wactasimuu bixablillaahi oo kale, oo cahdigaaba sax ahee, oo idaafadan loo tiiriyey cahdiga Allah waaba kii saxda ahaa ee la rabay, oo markii waay markaas xablillaahi la yidhaahdo bicahdillaahi baa looga jeeda la odhan haye. Sidee wey yanquduunadaa ku tusinaysa ka horaysa? Marka waxay ku noqonayaan cahdigiibaa waxaa lagu shabahay waay xabli. Markii labadoodii la isku shabahay, markaas mushabbahii oo cahdi ah iyo mushabbahu bihigii oo xabli ah kolkii la isku shabahay, bal hadda xabligii lafdigiisii soo qaado oo korka ka soo saar baadla cahdigii. Sidaa haddii lafdiga loogu dhawaaqo musaraxay ahaan lahayd, laakiin calaa dariiqi salafi ku soco, waxaad tidhaahdaa markaas waduwiya, waa la duubay. Marka lafdigii mushabbahu bihiga waa la duubay, wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi yanquduuna wey. Meesha maxaa kaaga soo baxday? Isticaara makniye ah, maxaa yeelay mushabbahi oo cahdigii abaa xusan, isticaara makniye ah yaa kaaga soo baxday meesha. Bas kolkaas cahdigan inuu bimacna alxabli uu yahay camal ahaan waxaa ku tusinaya lagu lehay yanquduuna. Marka waxaa lagu lehay ilaa yanquduuna, marka yanquduuna waayo marka furfurahayey, yanquduuna sidiisa markaa lagu daayo ila meeshan dambe. Marka wuxuu ku leeyahay marka Zamakhshari yanquduuna soo isticaara makniyaha ma ahayn, wartanna ayar isticaara musaraxaa ka dhig, waa sax. Qariinada lafteedii ilan wixii laga hadlaayey baa ay u guntanay tarjamadana, soo qariinada makniyada ma ahayn, ma ahayn makniyada wixii laga hadlahayey. Yanquduunada maanta waxa loo marmarsoonhayo. Marka yanquduuna macnihiisi asalka ahaa baa loo dayn iyo macno kalea laga dhigi, ma bannaan tahay baa wax la isku hay. Zamakhshari marka wuxuu ku yidhi waxaa kugu bannaan saad bicahdillaahi isticaarabada makniya uga dhigtay, yanquduunana isticaara musaraxo ahoo ka dhig tabaciyaa. Oo waa maxay cahdi? Maxaa u mulaa'im ah? Ibtaal baa u mulaa'im. Cahdiga waa la buriyaa. Xablina maxaa u mulaa'im ah? Naqdi, waa la furfuraa. Furfur xadhigga ilan waa la furfuraa sooma, ballankana waa la buriyaa, ballankana waa la buriyaa. Marka ibtaalulcahdi oo ballan la buriyo ah yaa waxaa lagu shabahay naqdulxabli, xadhig la furfuro, ilaan xadhigga baad marka liilamadii la kala bixiyo waa naqdigii, kaasaa lagu shabahay. Kolkii lagu shabahay naqdigii oo mulaa'imkii xabligeed garanaysaan baa waxaa loo soo caariye qaatay marka ibtaalkii. Uma ishtuqa minhu naqdi oo bimacna ibtaal ah, maxaa laga ishtaaqday? Yanquduuna bimacnaa yubtiluuna baad markaas burinhayo oo kale baad, taasaa kugu bannaan baa lagu kama fii qowlihi tacaala yanquduuna cahd allahi xaythu ustucira alxablu lilcahdi cala sabiili alkinaaya wاnaqdu marka liibdaali cala sabiili alisticaarati almusaraxa. Soo ma aragtid? Oo tabciye ah, tabciye ah baad. Alfariidatu athaalitha, fariidada saddexaadi, jawaza Sakaakiyu, Yuusufu Sakaaki baad marka wuxuu baneeyey kownahu amarkaas mushabaha raacahay, amarkaa mushabaha raacahayo oo bada qariinadiisa ahaa, qariinada makniyada ahaa, mustacmalan bada fii amrin wahmiyi, amar wahmi ah in loo isticmaalo, tashbiihan oo bimacnaahu lxaqiyi lagu shabahayo. Oo hadda kolkii makhaalibulmaniyati la yidhaahdo, soo ma aragtid? Makhaalibtani tii qumanada sabcaba maahee, waa tii yarayda gacanku samayska ahayd, oo kolkii maniyadii lagu shabahay sabuc, waa kii weligiiba Sakaaki ku xeeldheeraan jiray, waa tashbiihi eh.
Oo la yidhi baade markaas ahay maniyadu waa fardun oo min afraadi sabci ka mid ah, oo lafdigu sabcu kolkaa laba nooc buu leeyahay, oo ku gacanku samaysaha baade takhayusho iyo ku caadiga iyo dhabta ah. Ha, waxaa la tawahumi markaas sida sabcii qumanaaba oo mushabahu bihigahaba adfaaru lahaa, maniyadiina adfaar iyo makhaalib inay leedahay. Markaasaa loo tiiriyey makhaalibtii suuriga ahayd baa loo tiiriyey baad marka mushabihi oo makhaalibulmaniyati. Makhaalibta la sheegaya tii qumanaydba ma ahee, waayo waxaa bannaan inay tahay tii baad marka gacanku samayskeeda la suuraystay, makhaalibulmaniyati, oo tii dhabtaydba ma ah, taasaa iska bannaanba hilfuhu. Laakiin sheekh wayusamihi wuxuuna ku magacaabay isticaaratan takyiiliya, isticaara takyiiliye ah yuu ku magacaabay. Ilaa isticaarada sidii takhliyadiisa waad garanaysaa oo see yani ugu magacaabay. Tusaale ahaan fiiri hadda kolka la yidhi makhaalibulmaniyati, wuxuu leeyahay waxaa la isku shabahay maniyada marka intii lagu xeel dheeraaday makhaalib loo sameeyey. Makhaalibtaas waayo markaas ma aragtid gacanku samayska ahaa iyo makhaalibtii qumanayd ee sabcu uu lahaa oo dhabtayda cidyihii libaaxaya waxay lamid ahaa oo dhabtahayd, labadaasaa la isku shabahay. Makhaalibtan way wahmiga ah yaa waxaa lagu shabahay tii way muxaqaq ahayd. Tii muxaqaq ahayd baa marka lafdigeedii lasoo qaaday oo waay marka korka laga soo saaray, markaasaa makhaalibulmaniyati leeyihi. Meeshaasaa isticaaro mustacaaru lahu waa shay mutawahim sumar sidii waddadiisi lagu yaqiinay, meeshaasaa isticaaro takyiiliya ku jirta camal buu ku leeyahay. Haddii meesha isticaaro way laga dhigay, haddana maniyada loo tiiriyey yuu markaa waa yidhi haddana baade markaas waa isticaaro takyiiliye ah. Jawaza sakaakiyu kownahu mustacmalan fii amrin wahmiyin, amar wahmi ah oo makhaalibulmaniyati kolka la leeyahay makhaalibtaniba tii qumanaydee sabc u lahaan jira ma ahee, waa tu la tawahumay oo ay iska leedahay baade marka maniyadu. Muxuu saa u leeyahay? Tashbiihan oo lagu shabahayo bimacnaahu alxaqiiqiy, makhaalibtii sabca lagu shabahayo. Wayusamiihi isticaaratan takyiiliyatan walaa yakfa anahu tacasufun bui. Arrintan inay qarjajeex tahay, inay qarjajeex iyo duurgarax tahay ma qarsoono buu yidhi. Alfariidatu araabica, fariidada afraadi, almukhtaaru sida la doortay fii qariinati almakniya. Almukhtaaru kolka warka la soo aruuriyo wuxuu yidhi qowlka mukhtaarka ahaa fii qariinati almakniyati, makniyada qariinadeedii. Ilan salaf buu kuu soo sheegay inay majaaz caqli ah ka dhigeen, lafdigana macnihiisa u sugeen, musnadu ilaahi aan lahaynna la siiyo majaaz caqliya uu yahay. Wuxuu kuu soo sheegay baad markaas Zamaqshari inuu baad marka isticaaday suuragal tahay, isticaaro musaraxa oo goonideeda u shabkaxsan in laga dhigo. Wuxuu kuu soo sheegay Sakaaki inuuba isticaaro takyiiliyo tiisii ah inuu ka dhigay oo amar wahmi ahaba makhaalibtan la sheegi uu ka waxayey. Ugu dambaystii afar wuxuu ku yidhi almukhtaaru fii qariinati almakniyati annahu shaniya xaala idaa lam yakun lilmushabahi, mushabahi almadkuuri la sheegay, waa maniyadii hadda mithaalkeeniya, taabicun taabic hadduuna u sugnaanin, taabicaasoo yushbihu shabaha raadifa almushabahi bihi, mushabahu bihiga shaygii fangalahayay shabaha hadduuna u suubanin, kaana wuxuu ahaan hayaa baaqiyan calaa macnaahu alxaqiiqiyi. Raadifku marka wuxuu iska noqon hayaa macnihiisii xaqiiqigaha. Raadifku baade marka waa qariinadii oo mulaa'im ku ahayd mushabahu bihiga. Kolla mulaa'im baa lagaas kol waxaa lagu raadif kol taabic moogtahay, waxaa kolba cibaarooyinka la kala babedeliye. Raadifka maanta laydin sheegi waa qariinadii makniyada oo mulaa'im ka ahayd mushabahu bihiga. Kaa weeya. Kaana wuxuu ahaan hayaa raadifkaasi baaqiyan calaa macnaahu alxaqiiqiy, sidii salafku markii hore bay kusoo odhan jireen. Wa kaana ihbaatuhu lahuna isticaaratan takhyiiliyatan, oo sidii had majaaska caqliga waa iyagu saa soo dhaheen mogtahay awalka u horreeyey, fariidada u horreysay ee ku hormariyey, ka makhaalib ilmaniyati wey, makhaalib ilmaniyati oo kale baad taa la garay waddadii salafku maray, taas ogow. Wain kaana lahu taabicun, taabic laakiin haddii uu leeyahay mushabahu maniyadii oo kale wey, haddii uu taabic leeyahay taabicaasoo yushbihu dalika araadif, raadifkaa qariinada makniyada ahaa shabaha haddii uu leeyahay, raadifkii de almadkuuri la sheegay oo qariinadaba ahaa mushabahu bihi inuu meesha ku jira tusinhayay, Kaana wuxuu ahaan hayaa raadifku mustacaaran lidalika taabic, taabica mid loo caariyaysta buu noqonayaa calaa ariiqi tasriix, oo waa meesha uu lahaa oo kale. Soo ma aragtid Zamakhshari, yanquduuna cahd allahi min bacdi miithaaqih, tii oo kalen weeye baad taana. Soo ma aragtid, labadii u horreysay, fariidadii koobaad iyo tii labaad buu warka camal yuu u qaybiyey. Ogowba, war kale uu duurka ka keenayba meeshii ma yaallo. Ilaan kolkii isticaaradii makniyada ahayd baad yanquduuna cahdallaahi, cahdallaahi la geliyey, isticaara inay meesha ku jirtana oo cahdigani baade markaa mushabahu bihi uu lagu meesha uu ku jirana naqdigaasaa tusinhaya. Naqdiga ileen cahdi naqdi ma lahayne, naqdigaasaa tusinhaya. Kolka haddii cahdigaas wax u mulaa'im ah oo naqdigan waayo marka shabaha haddaan la heleen, waa makhaalibulmaniyati oo kale bas, intaan baa lagu day. Haddase kan oo kale waxaa la helay taabic oo mushabbahii oo cahdiga ah taabicuu ahaa, raadifkii qariinada waayo markaasna makniyada baad markaas macnaha tusinhaya oo qariinadeeda ahaana asagana baad marka shabahahaya. Kol haddii la helay isticaaradii kale marka meeshan ka dhali oo maxaa tidhaahdaa, xabligana way cahdigana xabligii baa lagu shabahay, isticaaro makniya meeshaa ka soo baxday. Isticaarada makniyada awal qariinadeedii waa yanquduuna. Yanquduuna sideedana ha ku daynin ayadana waxaad samaysaa cahdiga maxaa taabicu ah? Ibdaal. Haye, naqdiga ilaan xabli baa lahaan jiray, naqdigan oo raadifka la sheegay haye ah iyo ibdaalku soo isma shabahaan? Haa, way isshabahaan. Isaga isticaaray ayagana baad, ayagana isaga isticaaray baad oo dheh markaa deetana siduu Zamakhsharib horey usoo lahaa waayo markaa ibdaalulcahdi yaa waxaa lagu shabahay naqd alxabli. Kolkii lagu shabahay waayo markaas waxaa loo qaatay baade marka lafdigii waayo markaa xabliga yaa loo qaatay baade markaasaa lafdigii waxaan leeyahay dee xabliga umulaa'imka ah oo naqdigii ah kii baa la qaatay oo ibdaalkii korka laga saaray. Markaasaa laga ishtaaqdo, markaasaa yanquduuna cahd allah oo bimacnaa yubdiluuna cahd allahi ahbaad, yubdiluuna cahd allahi. Ay labadii waa fariidda u horreysay buu camal iyo kulmiye. Ogow, alfariidatu athaalithatu jawaza sakaakiyu. Maya, waraaqda iga rogmatay. Fariidada afraad, almukhtaaru fi qariinati almakniyati ida lam yakun lilmushabahi lmadkuuri taabicun yushbihu raadifa almushabah bihi, kaana wuxuu ahaan hayaa raadifku baaqiyan calaa macnaahu alxaqiiqiyi, wa kaana ihbaatuhu lahuna mushabaha, ihbaatuhu raadifka sugidda lahu lilmushabahi loo sugayna oo makhaalibulmaniyati la yidhina isticaaratan takhyiliyatan oo macnaa majaaska caqliga ah, ka makhaalib ilmaniyati waa ku mithaalkii. Maxaa yeelay maniyada shay taabiceed ah oo makhaalibtan shabaha yaan jirin oon lahaynin. Marka makhaalibta sideeda u daa, tiirinta maniyada loo tiiriyeyna ka dhig bale majaaska caqliga ee takhyiiliga basaa ku daa buu ku yidhi. Wain kaana lahu taabicun yushbihu dalika araadif, haddii uu leeyahay mushabahu taabic kale oo yushbihu shabaha dalika araadif oo qariinadiisa almadkuuri la sheegay, kaana wuxuu ahaan hayaa raadifka la sheegay mustacaaran mid loo caariye qaatay lidaalika taabici, mushabah kii taabica u ahaa ee asaga shabahay, calaa ariiqi tasriix. Oo mithaalkeena hadda isticaara tasriixiye ah soo mahayn oo tabiciye ah, tii hadday ku noqonaysa. Alfariidatu alkhaamisa, fariidada shanaadi, kamaa yusamaa si loogu magacaabo maa zaada calaa qariinati almusaraxa, musaraxada qariinadeedii wixii ka dheerada oo min mulaa'imaati lmushabahi bihi, mushabahu bihiga mulaa'imaadkiisa tarshiixan sida loogu magacaabo, kadalika sidaasa yucaddu loo tiriyaa maa zaada calaa qariinati almakniyati oo min almulaa'imaati almushabahi bihi, min mulaa'imaati almushabahi bihi tarshiixan lahaa lilmakniyati. Marka cibaaradiisa waxoogaa waxaaba ku yar jiraba macnaha ileen tarshiix waa kan horey usoo maray, waayo markaas qariinada musaraxada ah, ileen musaraxada yaa xusnaa? Mushabahu bihigaa xusnaa. Labadan rugni, mushabah iyo mushabahu bihiga, kolba ka xusan mooyeen ka go-an baa Yaa joogaa shaygii asaga raadifka u ahaa ama taabica u ahaayoo xusa oo joogaay oo tusinaya meesha. Marka qariinadii musaraxa mar hadday, waxaan leeyahay, isticaaradu musaraxa hadday tahay, waxaa xusan mushabahu bihigii ogow. Qariinadeedu muxuu marka maxay noqon? Qariinadeedu muxuu noqon? Mushabaha shay mulaa'ima, sooma? Makniyadana maxaa xusan? Mushabahi. Qariinadeedu muxuu noqonaya? Mushabahu bihiga shay mulaa'ima, sooma? Ha, marka musaraxada qariinadeeda wax waafaqsan haddii la keeno, tajriid buu noqonaya, tarshiix ma noqonayo. Cibaarada sheekha marka meesha waxoogaa yar rakaag inuu ku jiro, laakiin tan kale unbuu u mushaakalayn bay yidhaahdeen. Qariinada makniyada ahaa wax u mulaa'im ahana haddii la raaciyana ee mushabahu bihigiibuu mulaa'im yahay, tarshiix bay noqon, su isaguba horey usoo sheegay oo kale. Marka meeshan waxoogaa ha ku degmin oo ha moodin mulaa'imaadka mushabahu bihiga ee qariinada musaraxada dheeraadka ah tarshiix sida loogu tirintuu ku leeyahay, qariinadu inay mulaa'imaadka mushabahu bihiga ay ka mid tahay yana kumoodsiin ila cibaaradu saasa kumoodsiina. Fiiri, wuxuu ku yidhi: kamaa yusamaa, sida loogu magacaabo, maa zaada calaa qariinati lmusaraxati, musaraxada qariinadeeda waxay ka dheeraad ah oo min mulaa'imati lmushabahi bihi. Marka qariinada musaraxadu inay mushabahu bihiga mulaa'imaadkiisa ka mid tahay oo inta dheeraadka un laga hadlay buu kumoodsiin, mana aha. Qariinadu baadle mulaa'imaadka mushabaha weeye musaraxadu, ee ma aha baadle mushabaha bihiga mulaa'idkiisa. Sida taa loogu magacaabo tarshiixan, kadalika tanaa sax ah, kadalika sidaasaa yucaddu loogu tiriyaa maa zaada calaa qariinati lmakniyati, makniyada qariinadeeda wixii ka dheeraad noqda oo min almulaa'imaati, min mulaa'imaati lmushabahi bihi. Mulaa'imaad mudlaqa ma ahee, tarshiixan saasaa tarshiix loogu tiriyaa laha lilmakniyati, makniyada inay tarshiix u tahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, jacaluhu, shaygan ziyaadada ahoo waay marka dheeraadka ah in laga yeelo tarshiixan litakhyiiliyati oo qariinadii. Fiiri, kolkii isticaarada musaraxada ah shay la raaciyo qariinadii markii laga yimaadayo, waxaa isticaarada u sugnaato shay dheeraad waayo ka ah oo mushabahu bihiga mulaa'im u ah haddii la raaciyo, tarshiixnimadiisa waa iska cadda. Oo kolkaas hadda tusaale ahaan ra'aytu asadan, qariinada xaaliyaba ka dhig, hadalkaagii laga dhex fahmaayo, alla libaaxa baan arkay, ninkii geeskeena uga jeedo waa la fahmahayaa, qariina xaaliya la haya. Markaasaa tihi lahu libadun, shaash leh, waa iska tarshiixa, soo ma aragti? Shaash leh waa iska tarshiix. Taa ka imow marka way dhib yartahayo, iyadu wax lasii waxayn ma ah. Sidii taasiba shayga dheeraadka ihi oo mulaa'imka mushabahu bihigii tarshiix loogu odhan jiray, yaa guud ahaan majaaskii oo dhan kulli, majaaskii caqliga ahaa, kii lugawiga ahaa, kii mufradka ahaa, kii murakabka ahaa, kii mursalka ahaa, kii majaasu isticaaraha, bay kulli murashaxaad u wada yeelanayaan. Marka soo ma aragtid, kulli murashaxaad bay u wada yeelanhayaan. Fiir hadda marka tiibu marka waxoogaa kututusinhayaan. Wayajuusu jacluhu tarshiixan litakhyiiliya, takhyiiliyadii oo isticaarada makniyada, ileen inaa ayada makniyada ah looga dhigo tarshiix baa suuragalaa lagu yidhi. Ayada makniyada maahe, qariinadeeda, qariinada ka horreysay oo takhyiiliyadu maxay ahayd? Sakaakina tiibad wahmigeyd ba ahayd, salafkuna majaaska caqligaaba hayso, garan maysid, qariinadii weeye. Inaa taa tarshiix laga dhigo lagu quweeyaa suuragala, oo qariinadan sokoba aan lagu xoojinin ee maxaan rabaa haddi isticaaradan soko ee makniyada aan lagu xoojinine, qariinadeedaba in lagu xoojiyo yaa suuragala. Aw lilisticaarati taxqiiqiyati, ama isticaaradii taxqiiqiyada waa iyadana oo meesha hore ku jirtay, waa tii Zamakhshari oo tasriixiyada laga waday. Intaba waa suuragal. Waxay ku dhib yar tahay meeshan oo sheekhuba inuu ka cabiraa fiicnayd lagu leeyahay, haddii la xuso shay dheeraad ah oo isticaaradu macalqariinadii markay sugnaatay shay dheeraad ah haddii la keeno oo mushabahu bihigii mulaa'im u ahaa, isticaaradu hadday musaraxo ahayd waxay u noqon markaa tarshiix bay u noqon, waa hadalkii waa la duday, waa laga aamusay. Laakiin isticaaradu markay makniye tahay, waxaa kuugu bannaan shaygaa dheeraadka ah ee tarshiixa ah inaa makniyada quwo looga dhigo, tarshiix looga dhigo, ma ahe qariinadeeda hore.
In tarshiix looga dhigo qariinadeedii horaa la isku khilaafsanaa oo qole ay yidhahdeen waa majaaz caqli ahoo waa ihbaatu shay ligayri man huwa la oo haddana isticaara takhiiliya lagu magacaabi. Qolona ay yidhaahdeen isticaara tasriixiye aan ka dhigaynaa, taxqiiqiye aan ka dhigaynaa, qolona amar wahmiye aan ka dhigaynaa. Intiibu aqwaashan soo marina kuu qaybinhayaa, wax uu duur ka keenay ha u malaynin. Qariinadii makniyada oo aqwaasha isku khilkhilaafsanayd buu ku ishaarhayaa, duur cidlaa inuu war hor le ka keenaya ha u malaynina. Wayajuuzu jacluhu tarshiixan litakhyiiliyati, sidii salafku ay marahayeen, ow lilisticaara taxqiiqiyati, sidii Zamakhshari. Soo ma aragtid? Ahay, takhyiiliyada xataa Sakaaki waa la raacin karaa, tiisiina lamid weeye baad. Ama alisticaaratu taxqiiqiyatu fadaahiru, ila waa isticaara musaraxa ah, ila yanquduuna cahd Allahi. Soo ma aragtid? Sidoo kale waa isticaara musaraxa ah. Wakada takhyiliyatu calaa maa dahaba ilayhi Sakaakiyu. Sakaaki baad wuxuu ku tegayna takhyiliyadu waa lamida, maxaa yeelay lianna takhyiliyata musaraxatun cindahu, waa isticaara musaraxayeeda ogow. Waa kii amarka muxaqaqa loo caariysanhayey, amarkii marka mawhuumkaas, ma aragtid, loo caariyeysanhaye, mustacaaru lahuga unbaa mutakhayil ahaa, kan la qaatay baa muxaqaq ahaa. Soo ma aragtid? Isticaara musaraxo asagana ahaa, ayadana taasina dhibba ma laha kolka la yidhaahdo. Wa ama atakhyiiliyatu calaa maa dahaba ilayhi salafu, oo takhyiliyadu salafku waxay ku tageen maxay ahayd? Makhaalibulmaniya marka la yidhi, makhaalibta macnaheeda dhabtaabaa loo isticmaalee, maniyada loo tiiriyey tiirintaas isnaadkaasuu ku jiraa majaasku. Wamaca dalika isticaaratan takhyiliyatan baan odhanaynaa, wajhu tasmiyadu ma muuqdo, waa kan saaka aan soo maraynay cashirkeenni saaka. Wa ama takhyiliyatu calaa maa dahaba ilayhi salafu falianna tarshiixa yakunu lilmajaazi alcaqliyi aydan. Soo ma aragtid? Majaaziga caqliga waa tarshiix wuu u sugnaadaaba marka dhib male, bidikri maa yulaa'imu maa huwa lahu, waxay u sugnaan jiray wax umulaa'ima sida mushabahu bihigii oo kale. Soo ma aragtid? Wuu u sugnaa kamaa yakuunu lilmajaazi lugawiyi lmursali, majaaskii lugawiga ee mursalka ahaaba siduu tarshiixu ugu sugnaado bidikri maa yulaa'imu lmawduuca lah, ilan kalimatun ustucmilat fii hayri ma wudicat lah licalaaqatin hayri lmushaabaha buu ahaay, moogtahay. Kolkiiba marka xaqiiqadii waay marka xaqiiqadii loo dejiyey lafdiga macnahaas wax mulaa'ima markii gadaal laga keenkeeno, ilan tarshiix bidikri maa yulaa'imu lmawduuca lahu. Walitashbiihi waaye tashbiihiina wuu u sugnaadaa tarshiixu. Soma tashbiihi xataa tarshiix uu leeyahay waa la sii quweyn bidikri maa yulaa'imu lmushabahu bih, mushabahu bihiga wax mulaa'ima. Walisticaarada musaraxata iyada kamaa sabaqa, horaba loo soo sheegay kii mithaalka ra'aytu asadan lahu libadun uu horey usoo odhan jiray baad kulli baad markaa tarshiix intaba tashbiihi horaa tarshiix le, majaas oo dhan baa tarshiix le, caqliyuhu waayo markaas waa yacnihii baad caqligiisii iyo kii waayo marka luqawiga ahaaba, mursalkiisii iyo waay marka isticaaradiisiiba, mufradkiisii iyo murakabkiisiiba, kulli waxoo dhan ba macnaha tarshiix way yeeshaan buu yidhi baad. Wa wajhulfarqi, kala saaridda wejkeeduu, bayna maa yujcalu qariinatan lilmakniyati, shayga makniyada qariina looga dhigi, wayujcalu nafsuhu, naftiisa haddana takhyiilan laga dhigi, waa salaf wey, aw isticaarata taxqiiqiyatan cinda waay marka Zamaqshari wey saaxibulkashaaf, aw ihbaatuhu baade takhyiilan baade marka laga dhigi sidii baade Sakaaki u lahaa, iyo wa bayna maa yujcalu zaa'idan calayha, oo kolkaa tarshiix laga dhigi, wa bayna maa yujcalu zaa'idan calayha wa tarshiixan laga yeelahayo, zaa'idan calayha wa tarshiixan laga dhigi, farqiga u dhaxeeya quwatlikhtisaasi wey, gaar noqoshada awooddeeda bilmushabahi bihi lagu gaar noqonayo. Fa ayuhumaa aqwa, labadaa lafdikoodii qawi ah ikhtisaasan wa tacaluqan bihi bilmushabahi bihi, fahuwa alqariinatu wamaa siwaahu tarshiixun. Wakaaba soo laguma odhanin tusaale ahaan isticaaradii makniyada ahayd qariinadeeduu mushabahu bihiguu mulaa'im u tahay. Haddii shay sidaasoo kale mushabahu bihiga mulaa'im u ahaa haddii uu yimaado oo qariinadii dheeraad ka ahaa, tarshiix buu noqonaya. Haddee qariinadii kaad ka dhigtay mulaa'imulmushabahu bihi buu ahaa, shaygan dheeraadka tarshiixa ka dhigtayna waa mulaa'imulmushabahu bihi, keed qariino ka dhigi, keesa tarshiix ka dhigi, adu kala dooran, ma iska kala dooran taa maya. Waxaa weeye buu ku yidhi shayga aad xidhiirka ula leh kolkaad labadooda fiiriso mushabahu bihiga shayga aad ugu xoog badan yahay uu gaar la sii yahay, gaar ula sii yahay oo tacalluqiisa u badan yahay, kaa qarina uga dhig. Kan baltan baltanka geli kara dheeraadkaana tarshiix iyo quweyn ka dhig baad. Hadda kolkii la yidhaahdo ra'aytu asadan lahu libadun, waayo markaa adfaaruhu lam tuqallam, ama ra'aytu asadan Waayo markaas lahu libadun adfaaru lam tuqallam ku daa. Marka tusaale ahaan qariinadii baad marka waa lafdiya baan ka dhigaynaa, xaaliye ma ah. Ra'aytu asadan, libaaxa qumanaa inaad uga jeedo iyo rajulkii lama kala garanhayo. Marka waxaa tidhi lahu libad. Haddaan kolkaan qariino kale oo kale haddaan lahaynin, ayadaa qariiday noqonoo inaad baadle markaas ra'aytu asadan lahu libad adfaaruhu lam tuqallam. Maya, musaraxadii baan idin miaaliyey. Macnaha labadan lafdi hadda meeshaan ka rabay waxaa weeye mushabahu bihiga oo asad ah laba midkay ku xoog badan, lahu libadun iyo adfaaruhu lam tuqallam. Intaasaan hadda ka rabaa, ila waa musaraxada mithaalka. Macnaha shooshka lahaasaa waxoogaa la garan oo soo degdegay, ma ogtahay in kaasoo kale macnaha laga dhigo qariinadii adfaaruhu lam tuqallamtana camal tarshiix oo kale laga dhigo baad. Laakiin hadda mithaalkeenan isticaara musaraxaan mithaaliye ma aha baad. Marka midii makniyada ahayd, midii makniyada ma aha. Marka haddii la yidhaahdo ra'aytu asadan yarmi ama ra'aytu asadan shaaki silaaxi yarmi, tusaalahaan fi yihahdo ra'aytu asadan shaaki silaaxi yarmi, labadaas macnaha ra'aytu asadan qariinay u baahan tahay lafdiyo, kolkaa qariinada aan xaaliye laga dhigin. Shaaki silaaxi marka la yidhaahdo, ha inay isticaara meeshan joogtaa la gartay baad, oo asadkii qubnaan looga jeedin baad. Yarmiina waa dheeraad, yarmiina waa dheeraad. Labadan marka shaaki silaaxi oo mushabbaha oo rajulka shujaacaha u mulaa'im ah iyo yarmi, labadoodan yaa markaa usii tacalluq badan, yacnihii baad markaas rajulka shujaacigaha labadaas. Macnaha waxaa la rabaa midkii rajulkan shujaacaha u sii mulaa'im badanna in qariinada laga dhigo, midka dheeraadka ahana tajriid laga dhigo, sida kii kale tarshiix looga dhighayo oo kale baad. Soo ma aragtid? Marka kolkaa tajriid ama tarshiix ka dhigi shaygii, ilaan labada qariino, labada mulaa'im midna tajriid buu noqon, midna tarshiix buu noqon. Kolkaad labada mulaa'im ee dheeraadka ahee yimid midna aad tajriid ka dhigi, midna aad tarshiix ka dhigi, waxaad fiirin uun mushabbah iyo mushabbahu bihiga iyo labadan shay kolba kii ku awood badanna qariinaad ka dhigi, ka dheeraadka ahana tajriid ama tarshiix unbaad ka dhigaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.